Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijka Dooda Jimcaha waxaynu ku eegeynaa xiisada siyaasadeed ee ka taagan dalka Maraykanka. Shalay waxaa dalkaasi Maraykanka ka dhacay arrin aan looga barnayn siyaasadda waddanka Maraykanka, kadib markii taageerayaasha Madaxweyne Trump ay u weerareen Aqalka Koongareeska waddankaasi, taasi oo keentay in dad dhowr ay ku dhaawacmaan, kuwo kalena ay ku dhintaan. Xiisadda ayaa timid kadib markii labada aqal ee baarlamaanka waddanka Maraykanka ay si wada jira u ansixiyeen madaxweynenimada madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Joe Biden, oo guushiisu ku dheganaa Madaxweyne Donald Trump. Madaxweyne Trump ayaa hore uu sheegay in doorashada lagaga shubtay, inkastoo aysan jirin cadeymo muujinaya arrintaasi, maxkamadaha Maraykanka qaar ka midana ay ku gacan seereen. Barnaamijka arrintaas ayaanu maanta ku qaada dhigi doonaa, waxaana barnaamijka nagala qaybgalaya Xaashi Shaafi oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, qadka telefoonka ayuu waddanka Maraykanka kaga jira. Sidoo kale isla Maraykanka waxayna qadka telefoonka kaga jirta Safiya Yaasin oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Magaalada Muqdishona waxaa kaga jira Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo wax ka dhiga Jaamacadda Minnesota ee waddanka Maraykanka. Dhammaantiin haddii aad maqlaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa dhownahay.
Waayahay, waxaan ku bilaabayaa haddii markaasi ay uu imaqlayo ninka la yidhaahdo Xaashi, aan idhahday Safiya. Safiya, maxay tahay sababtaad ugu qanci weydeen natiijada doorashadii ka dhacday Maraykanka?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, horta u qanci weydeen waxaan umalaynayaa waxaad ka wadaa Republicanka. Sida aada u jeeday, Republicanka horta kuma midaysnayn doorashadii markay dhammaatay oo maxkamadihii ay diideen inay madaxweynaha dacwadiisa dhegeystaan, in ay madaxweynaha garab istaagaan oo ay weli kusii doodaan inuu madaxweynuhu maaragtay in madaxweynaha la doortay isaga. Marka runtii arrintaas waxaa loo baahan yahay inay dadku si fiican u fahmaan. Madaxweynuhu waa shaksi wuxuu aaminsanaa in codka looga shubtay, sida ay Soomaalidu tiraahdo, in maaragtay doorashada isaga si xaqa maaragtay looga hiiliyey oo dee systemka uu ka hiiliyey buu aaminsanaa. Marka wayna la fogaatay runtii oo ilaa heer waxay gaartay maalintii dhaweyd wixii dhacay. Laakiin Republican, xisbiga Jamhuuriga ahi ma ku raacsanayn. Oo aniga shaksi ahaan hadda ka hor markaad i wareysateen, haddaad i weydiiso, waxaan idinku iri maxkamadda waxa ay sharciyeyso unbaa maaragtay lagu gowracnaan doonaa. Arrintuna saasay ahayd hadday noqon lahayd xisbiga Jamhuuriga intooda badan.
Waayahay, laakiin waxaa la isweydiin karaa, inkastoo sidaa sheegtayba aad ku gowracan tahay waxii maxkamadda ka soo baxay, haddana adigu ma kuu muuqataa in eedeymaha madaxweynaha ka soo yeeray ah in doorashada lagu shubtay jirto?
Horta anigu caddayn ma hayo oo aan arrintaas ku iraahdo way jirtaa iyo ma jirto midna ma oran karo. Laakiin dacwadihiisa horta waaba la diidaba in la dhegeysto. Xaqiiqadu waa taas, taa cid diidi karta male, qof walba waa ogyahay, caalamka o dhan way ujeedaan. Balse waxaa mar walba ka sarreeya wax walba sharciga ayaa ka sarreeya dalkan. Maxkamaddu sababtay doonta ha u diido inay dacwadiisa dhegeysato, haddii diiday waa sharci weeye, waa in sharciga la qaatay noqonaysaa. Marka
Ka waran laakiin haddii ka waran laakiin ka waran haddii waxa la diiday ama maxkamaddu ay diiday aysan ahayn waxa saxa oo maxay joo la dhegeysan karaa?
Hadda waxba mar haddii maxkamad waddankan maxkamada iyo sharciyuu leeyahay, sharcigaana wax go'aamiya. Meeshaan maaragtay meel ma aha wixii la rabo la iska samayn karo. Haddii mar sharcigii kaa hor yimaado oo ay dawladdii ku tira, maxkamadihii haddii ku yidhahdaan waa lagaa khaldan yahay ama waa lagaa saxan yahay, waa inaad ogolaataa. Meeshaan wax kaloo la sameeyo ma jiraan. Waddankan system adag buu leeyahay, saasuuna u dhisan yahay.
Waay, waad mahadsan tahay Xaashi Shaafi. Waad maqlaysaa, xisbigiinu waxaa horey Madaxweyne Trump ugu eedeeyey inaad ku shubateen doorashada Maraykanka. Ka waran?
Horta waxaa marka hore waa mahadsantihiin bahda BBC. Waxaa runtii ayaan darro ah horta aan xusayaa shalay waxay ka dhacay waddanka Maraykanka wuxuu ahaa wax aan laga filaynin taariikhda inay soo mari karto wax lamida noocaas oo kale, oo madaxweynihii ugu sarreeyay waddanka, xisbigiisana uu ahaa xisbiga ugu tirada badan aqalka sanadka, gobollada looga badshay ee uu dooda ka qabana ay ahaayeen gobollo ay maamulayaan ama ay ka taliyaan xisbigiisa. One example haddaan kusiiyo, tusaale yar haddaan ku siiyo, oo hadda waxyaabaha lagu haystaba ay kamid tahay dhibka weyn u keeni kara, gobolka la yihahdo Georgia waa tusaale yar. Georgia waa gobol Jamhuuriga ay u badnaayeen weligood intooda in muddo ahba, hadda laakiin u muuqda inuu isbeddel sameeyey gobolkaas.
Waxaa ka ah ninka mas-uulka ugu sarreeya doorashooyinka ee la yidhahda Secretary of Stateka Georgia, waa nin Republicana. Wuxuu caddeeyey in looga badshay gobolkaas. Ma ahayn mid maxkamad u baahan. Waa markii la tiriyey, tirakoobkii uu dhammaaday, jawaabtii soo baxday, wuxuu ay isku raaceen xisbigii iyo gobolkaba inay u badshay ninka la yidhahdo Joe Biden uu ku badiyey Georgia. Ma uusan runtii ogolaan. Waa kuwa xataa uu wacay ninkii ka ahaa Secretary of State gobolkaas oo telefon la duubay oo ceeb weyn ka dhacday, macnaha laga duubay oo ku wacay ninka secretary-ga ah, uu leeyahay waxaad samaysay sax maaha. Midda kale, xisbiga Dimuqraadiga maba haystaan awood ay ku xadaan, waayo waddanka waxaa ka taliya xisbiga Jamhuuriga. Maxaakimta inta badan waxa dadka maamulaa dhanna waxa weeyaan waa dad uu asaga magacaabay federaalka ah. Runtii marka ma odhanayo maanta mana dhici karto, mana dhicin sida la sheegay ama maxaakimta ay sheegeen ama telekoobyadii ay sameeyeen goobihii lagu kala soo mas-uuliyiintii ka shaqeynayay goobihii doorashooyinka ka dhacayeen gobollada kala duwan, waxay caddeeyeen doorashadaasi saxa inay u dhacday. Marka madaxweynaha keliya ma ahayn cudurka. Ayaan darro waxaa ah xisbiga Jamhuuriga waxaa ka mid ah runtii rugcadaa aad u xoog badan oo cunsuriyadiidu aad u weyn tahay, maxaan ku dhahaa, xagjirnimadoodana ay aad u sarreyso oo ku raacsanaa xumaan iyo khalaadba ku raacsanaa.
Laakiin taa ma xaqiijin kara, laakiin waxaa kaaga jawaabaysa Safiya oo iyadana qadka kale dhinaca kale kaga jirta. Safiya, haye.
May kulli maaha firi, laakiin haddaad dib u noqoto xisbiga Jamhuuriga dadkii ugu sarreeyay qaar ka mid ah, ood og tahay Mitch McConnell oo ah speakerka aqalka sare, waxaa ka mid ah Graham oo asna nin mas-uul ah oo macnaha aad saaxiibo u yihiin, maxaan ku dhahaa, ninka la yidhaahdo Donald, ninka la yidhahdo Trump iyo mas-uuliyiin aad u badan gobollo badan laga soo doorto. Ma aysan joojin inay taageeraan Trump ilaa last minute oo ahayd shalay oo waqtigii dhibka dhacayay ahaa. Marka waxay ila tahay maaha 100%, laakiin in badan oo xisbiga Jamhuuriga dad ruucadaagiisa ka mid ahaa inay ku taageeraan khaladaad badan oo weliba oo ah dastuuri ah soo ku jiro, waxay ahayd waxaan laga filin Maraykanka inay ka dhici kartaba.
Waayahay, waad mahadsan tahay, Safiya. Waad maqlaysaa, waxaa laleeyahay madaxweynihiinu haba khaldanaaday, laakiin waxaa jira siyaasiyiinta kale ee xisbiga oo madaxweynaha gari gardarraba ku taageeraya.
Horta walaal, waddankan Maraykanka haddii guud ahaan la eego, xisbigu doona ha noqdee, waxaa jira polarization wax la dhaho. Waddanku aad buu u kala qaybsan yahay. Labada xisbiba waxay leeyihiin guruubyo aad mayalkooda u adag yahay ama radicals ah. Runtii marka radicals laga hadlo, waxaa loo arkaa waddankan inay kusoo bateen sanadihii u dambeeyey xisbiga Dimuqraadiga ah dad aad iyo aad u fog oo fikrado aad iyo aad waddankan systemkiisa iyo dhaqankiisa suu ahaan jiray uga fog, hadday noqon lahayd xagga dhaqanka, hadday noqon lahayd xagga diimaha, hadday noqon lahayd iskuullada iyo waxbarashada iyo caruuraha sida wax loo baraayo. Waxaa yimid dhaqan aad iyo aad uga fog waddankan dhaqanku lahaan jiray. Waxyaabaha aad arkaysaan oo xamaasada badan ay ka kacsan tahay dalka Maraykankana arrintaasaa ugu weyn. Runta marka laga hadlo, ha la iska daayo eedeynta iyo hebel iyo hebel iyo meeshaan. Systemkii iyo dhaqankii iyo soo jireenka ahaa dalkan ayaa khatar ku jira. Waxaa yimid dhaqamo aan la aqoonin oo maaragtay uuna soo jireen ahaan jirinin oo aan la aqoon jirinin oo tradition aan u ahaan jirin dalkan. Waxa aad arkaysaan iyo xamaasada socotana dhaqankaasay ku base garaysan tahay.
Isla dhaqankaas
Republicanka ah.
Waayahay, wado.
Go ahead.
Waayahay, isla
Xisbiga Republicanka ah, walaalo, xisbiga Republicanka ah waxay badanaa ay kasoo jeedaan ama ay ahaan jireen dhaqanka iyo hadday noqon lahayd dhaqama diimaha. Xataa Dimuqraadiga kuwanka dhexdhexaadka la yihahdo ama centristaha la yidhaahdo waxay leeyihiin dad dhaqankii weli ku adag iyo diimihii. Waa dadka kiniisadaha aada ama masaajidada ama synagogueska aada, meelaha dadka Yuhuudda ay masaajidada u ah. Marka waxaan kuu sheegaya, waddankan waxa ka socda oo loo baahan yahay dadku inay fahmaan sawirka guud waa dhaqan ayaa ka socda. Dhaqankii ayaa waxaa ka jira cultural clash wax la dhaho. Marka haddaad aragtaan, Donald Trump waa shaksi, anigu waxaan aaminsanahay dabeecadiisa ayaa dadka ku dirtay, laakiin valueska iyo waxa uu difaacayay iyo dhaqanka uu difaacayay iyo siyaasaddu difaacayay waxay ku base garaysan tahay Republican. Marka haddaad aragtaan dad garab taagnaa Khaladaad badan wuu galay, khaladaad badan oo laga yaabo oo annagaas xataa Republicanka ka mid ah aan la yaabno wuu galay. Laakiin waxaa mar walba ay Republicanka ay guud ahaan ay u taageerayeen, ay u garab taagnaayeen ka hor, maxaa la dhahaa, maalintii dhaweyd oo lixdii wixii dhacay ka hor.
Laakiin ka hor mar waxaa jirtay kasii horreysa oo aqalka sare ee waddanka Maraykanka la doonaya in xilka laga xayuubay madaxweynaha, idinku aad garab istaagteen. Miyaanay taasi muuqanin?
Walaal, waxaa loo garab istaagay waagaas caddeyn ha la keenaa la yidhi, caddeymana lama keenin, ma garatay? Qofka marka sharciga laga qaada, waddankan system uu leeyahay iyo sharciyo adag uu leeyahay. Qofka la iskama oran karo sharciga waa laga micnihii xukunka waa laga qaadaya. Qofka dacwo waa lagu soo oogi karaa, waa la oran karaa waa eedeysane, laakiin waa in caddayntii la keeno. Marka waxay xisbiga u garab istaageen caddayn lama keenin ku filan siday ku doodeen. Waxaa kaloo meeshaan taalo, walaal, sidaan kuu sheegay, dhaqan ayaa meeshaan jira, culture clash ayaa socda Maraykanka. Marka dadku taa inay fahmaana loo baahan yahay. Shaksi ma aha meeshaan, Republican ma aha, issuega Trump ma aha, taa in la fahmaa loo baahan yahay.
Waaya, waad mahadsan tahay, Cabdi Ismaaciil Samatar. Waad maqlaysay labada dhinac. Waxa iminka Maraykanka ka taagan ama markii doorashadii kadib wixii Maraykanka ka dhacay ma yihiin wax horey loogu arkay saaxadda siyaasadda ee waddanka Maraykanka?
Waad salaaman tihiin, Bashiir iyo dadka ku dhegeysanayaaba. Horta waxa weeyaan taariikhda waddanka in la fahmo. Waxa weeyaan lagama yaabo inay dhacday in guriga Congresska lasoo galay iyadoo la xuunsan yahay, laakiinse dhaqanka waddanka waxaa ka mid ahaa xasuuq fara badan oo iyadoo la sheeganayo dimuqraadiyad la sheeganayo dad fara badan oo Maraykana lagu samayn jiray oo dhaqanka ka mid ahaa. Haddaan tilmaam ku siiyo, waxa weeye waddanka markii caddaanku soo degay ee dadka Afrikaankana la adoomaystee la keensaday ee la qorayay distoorka waddanka, dumarka iyo dadka madow kumay jirin, inkastoo la sheeganayo distoorkan maanta aanu ka hadlano inuu ahaa kii salka u dhigay oo labadaa dadba una siin xaq. Marka yaan la moodsanaanin xaqdarrada ku dheefnayd dimuqraadiyadnimada dalka Maraykanka, janno may ahayn. Taasi waa kow. Ta labaad waxa weeye, haddaynu dhaqan ka hadalno sida walaashay uga hadashay, dhaqanka Maraykanka waxaa ka mid ahaa qofka madow ee u eeg iyada ama xaashi u eeg inayna dad loo ogolayn dan. Ninkii maalinta dhaweyd lagu dilay magaalada Minneapolis wuxuu daba joogaa kumaan kun qof iyo malaayiin qof oo xasuuq lagu sameeyey waddankaasi, isagoo la sheegayo dimuqraadi. Taa waxaan uga dan leehay waxa weeye, hadda dhamaysta, walaal Bashiir. Waxaan uga dan leehay waxa weeye in si hufnaana looga hadlo marka amuuraha caynkana la falanqeynayo. Xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga Republicanka labadooduba jariimadaha han soo sheegay way ku jireen. Waxaa ka soo shaacbacay markaa waddanka Maraykanka dhalinyar fara badan oo midabta koorkaa diidan. Waxaa soo baxday dhalinyar fara badan oo diidan sida biicadda loo baabinayo waddanka iyo adduunka. Xisbiga Republicuna marka runta laga sheego amuuraha wuu kasoo horjeedaa. In la bini aadamku siman yahayna wuu kasoo horjeedi jiray, wuuna kasoo horjeedaa. Kuwa dimuqraadigu waxay kaga duwan yihiin imika inay ogolaadeen dooda cusub ee socotaa in banka lasoo dhigo, walaa.
Waaya Cabdi, arrintan iminka dhacday waddanka Maraykanka in doorasho la isku qabsado ama la yidhaahdo doorasho Maraykanka ka dhacday baa maxay to lagu shubtay, bal ka waran, weli hore ma u dhacday mid hadda saaxadda siyaasadda Maraykanka ku cusub ma tahay?
Ma cusba oo waxaa dhacaysa, waxaa caado waddankan oo ah in siyaasadda dimuqraadiga laguu sheegaya, maha xisbiga dimuqraadiga, xisbiga Republicanka, siyaasadda dimuqraadinimada laguu sheegaya waxa weeye in had iyo jeer ficiltan fara badan intuu jiro, inta badan labada xisbiba mid ha usii batee hay doonaan inay dadka codaynaya meelo gaara isugu geeyaan. Af Ingiriiska waxaa lagu yidhaahaa gerrymandering. Marka iminka 15 ilaa 20kii sannadood ee ugu dambeysay, xisbiga Republicanka ama Jumhuurigii wuxuu sameeyey oo Wisconsin tan ugu dhow Minnesota gobolka la dhaho ay ka mid tahay, inta la qoobay, la qoonqoobay, la kharbadeeyey.
Meelihii dadka madoobaa iyo dadka midabka ah iyo waxaas isugu jireen meelo yar la isugu geeyo, meelo badana loo daayo xisbiga Jumhuurigu inuu codkiisa ka bixiyo. Gerrymandering ayaa la yidhaha taariikhda Maraykanka tahay. Laakiinse madaxtooyadii ugu horreysay laysku qabsado muddooyinkan dambe waxa ahayd tii 1990-kii, maxaan 2001-dii ay ku tartamayeen ninkii la odhan jiray George W. Bush iyo Al Gore, oo la isku qabsaday gobolka Florida, oo tiradii la isweydaarsiiyey. Markii dambena maxkamadda sare ay xukuntay, Bush ay xukuntay. Markaa tani tii koowaad ma aha ee waa tii labaad weeyaan muddooyinkii 30-kii sannadood ee ugu dambeeyey.
Waaya, waad mahadsan tahay, Xaashiow. Waad maqlaysa Safiyo dhowaan waxay tiri waxaan imika taagan waa wax madaxweynaha keliya oo ku kooban oo aanay ahayn siyaasadda uu qabo xisbiga ay ka tirsan tahay Jamhuuriga.
Waxaan filayaa runtii ma aha hadda dooda aan taallo, ma aha aniga Safiyo, ma aha aniga iyo xisbiga Republicaanka ma aha. Waxaa runtii aan aada ugu faraxsanahay profesorka hadalkiisii baan taageersanahay ah dhaqanka Maraykanka soo jireenka ahaa wuxuu ahaa dhaqan faquuq ah oo runtii in muddo ah qaatay in la xaliyo. Waad ogtahay kacdoonadii badnaa ee ka dhacay waktigii la dilay George Floyd oo magaaladeena lagu dilay, waxay sababtay madaxweynaha iyo xisbigiisa in badan oo ka mida inay la soo istaagaan denial, inay ahaada inay diidaan wixii dhacay ama isdiidsiiyaan wixii dhacay inay sax ahayn, balse uu weliba ku amray militariga iyo ama National Guardka dadka in lagu soo amro aysan dhaqaaqinba dadkii mudaharaadka sameynayay. Waxaan aaminsanahay shalay wixii ka dhacay Capitolka hadday ahaan lahaayeen dadka kacdoonka noocaas sameeyey dadka madow ama dadka la yidhahda colorka oo midabkooda aan caddayn, waxaa iman lahayd dad badan inay dhimashada afarta maanta ay ka badnaan lahayd ee weliba shacab badan meesha lagu baabi'in lahaa, balse aysan u dhowaan karinba inay galaanba. Haddana waad ujeeda shalay booliiskiiba xataa qayb ka mid ahay qaarkood, kulli maaha, individuals u sahlayay dadku inay soo galaanba goobta. Marka waxaan filayaa dhaqanka haddii la yidhahdo waa dhaqano badan oo kala duwan oo Maraykan leeyahay, laakiin saasoo ay tahay waxay isku wateen is-aqbalaad. Arrintan xagjirnimada iyo racistnimadan waxaad u malaysaa in xisbiga Republicaanka uu aad ugu badan yahay, uusan ogolayn weli ilaa hadda uusan garoosnayn in la soo gaaro midda dhaqanka. Marka ma hadlayno, profesorkaa dhameeyey, laakiin dhacdadii shalay dhacdaan rabay wax inaan ka iftiimino.
Taa waanu imaan doonaa.
Iyo dhacdooyinka ka horreeya oo xisbiga Jamhuuriga inay isku wada raacsanaayeen impeachmentigii, sidii xadgudubyada badnaa ee uu sameeyey waddanka uu ka sameeyey ka galay Maraykanka, ee inay xisbiga Republicaanka oo 90% ama 90% ku dhowaad ay isku raaceen inay difaacaan, ayagoo u difaacaya xisbi ahaan, aanase u difaacaynin dembiyada uu galay in abaalkooda la marsho. Marka waxaan ka wadaa runtii waa dembi ay wada galeen in badan oo ka mid a xisbiga, weliba kuwoodii eliteka ahaa ama hoggaanka ahaa ay wada galeen. Ma aha shacabka caadiga masaakiinta la marin habaabinayo sida walaashii Safiya oo kale isleeyahay runtii wanaag bay samaynaysaa wanaagsan oo tiro badan, laakiin inay dareento ah in xisbigan uusan ogoleynba qofka colorka ah ee kamidka xataa isaga uu u arka dhagax meesha fadhiyo lamida dadka macnaha uu asaga keensaday. Marka waxaan rabaa inuu dareemo qofka xisbiga lagu haysto waxa weeyaan maaha Trump keliya diidmada uu diiday doorashadii laga badiyey, laakiin waxaa lala yaaban yahay oo mucjiso noqotay dadkii la islahaa way dhaamayaan oo dhaami waayey. Taasaa marka midda
Waayahay, Safiya, waad maqlaysaa, waxa uu laleeyahay baash waxay ka qurunsan tahay xisbiga iyo siyaasadiisa ee ma ahan shakhsiyaadka imika xisbiga hogaamiya ama madaxweynaha imika talada haya.
Horta haddii walaal sida uu professorka sheegay, horta arrinta dhaqanka uu ka hadlay waa run, labada xisbiba isma dhaamin hadday noqoto cunsuriyadda waddankan. Waa run sida uu professorku sheegay, wuxuu lahaan jiray dhaqan cunsuriyad ah oo qoran oo taariikhiya oo aan la inkiri karin, balse hadda oo weliba xisbiga waxaa u badnaa Dimuqraadiga waxyaabaha maaragtay cunsuriyaddaa sameyn jiray waagi hore taariikhiyan.
Hadda laakiin idinka laidinku haystaa, soo maha?
Oo waagii hore weliba haddii madaxweynahan Lincoln la yiraahdo, wuxuu ahaa Republican waagii hore, oo waa ninkii badbaadiyey madowga oo u doodi jiray in la xoreeyo. Marka taariikhdu way isbedbedeshaa. Hadda Republicanka waxaa lagu eedeynayaa inay cunsuriyin yihiin. Runtii Republicanka waxaa kamid a madow badan. Hadda haddii aad ogtihiin iyo haddii kale, waa markii ugu horreysay oo madaxweyne Trump oo aad arkaysaan oo lagu tilmaamayo cunsuri, waa madaxweynihii ugu horreeyey oo Tobaneeyo milyan oo shacab ah oo Maraykan ah oo dadka maaragtay ama madowga ama dadka Spanishka ay u codeeyeen. Marka ma waxaa la oran karaa intaasoo qofoo dadka maaragtay ka duwan dadka cad ah waa dad wada caqli xun? Waxay dadka Maraykanku waxay u badan yihin dad aqoon-yahanaa, dad wax bartay, dad wax fahamsan. Anigu arrinta waxaan ku base garaynayaa dhaqan ayaa jira, dhaqankii oo la rabo in la burburiyo dalkan. Waxaa jira diimihii oo la rabo in la burburiyo dalkan. Dalkan diimuu lahaa, dadkan dhaqan buu lahaa. Dhaqanka markaan ka hadlayo maaha dhaqanka cunsuriyada. Waxaa professorka uu ka hadlay, uu ku fogaaday dhaqanka cunsuriyada, gabdhaha la cunsuriyeeyo, madowga ama madow maaragtay color ahaantaada lagu cunsuriyeynayo. Arrinta taa ma aha, taa waa la ogyahay taariikhdeeda, cid ka doodeysa male. Arrinta aan ka hadlayo oo dhaqanka ah oo culture clashka halkan ka socda waa dhanka diimaha. Waxaan rajeynayaa professorka arrintaa inuu iftiimiyo, wuu ka warqabaa.
Micnaha maxaad ula jeedaa markaad leedahay dhanka diimaha markaad leedahay, maxaad ula jeedaa? Bal inoo faahfaahi.
Waxaan uga jeeda waxa weeye, dimuqraadiga waxay yeesheen koox aad cunsuriyiin u ah. Waa la oran karaa cunsuriyiin laftirkooda, waa la oran karaa mayal adag oo diimaha kasoo horjeeda, oo diidan masaajidada, oo diidan kiniisadaha, oo diidan xataa God inay lacagta ku qornaato, God Ilaahay inay lacagta ku qornaato. Heerkaasay marayaan koox Maraykanka ah oo dimuqraadiga inay xataa damcaan inay iskuuladii bedelaan, waxbarashadii bedelaan, caruurihii dhaqamo foolxun la baro, la yiraahdo wax walba waa caadi, caruurtii lagu yiraahdo xataa ayna waalidka caruurtooda ayna akhlaaq bari karin, ayna tarbiyad bari karin. Waxyaabo badan ayaa jira oo laga doodayo oo waxaan rajeynayaa inuu professorku arrintaa ka hadlo. Waxaan ka hadlayna madow iyo caddaan maaha meesha.
Waayahay, waad mahadsan tahay, Xaashi. Waad maqlaysaa, waxaa laidin leeyahay wixii cunsuri ahaa oo dhanba xisbigiina ka tirsan oo waxaa laidinku eedeynaya inaad idinkuba saldhig u tihiin.
Wallahi hadda aniga walaashay iskuma haysanay xisbi iyo laba xisbi. Waxaan rabaa professorka inaan u dhaafo arrimaha dhaqanka iyo runtii nin background fiican u leh siyaasadda waddanka Maraykanka, in muddana ka dhigay jaamacadaha waaweyn oo waddanka Maraykanka, khaasatan state Minnesota. Marka waxaan odhan lahaa professorka aan u dhaafi lahaa arrintaas.
Cabdi Ismaaciil Samatar, haye.
Xaashi iyo Safiya way mahadsan yihiin. Haddii aynu dhaqanka ku dhaafno, waxa weeye laba dhaqan baa jira, mid saddexaadna wuu soo baxay. Mid waxa weeye qolo fara badan oo diinta Kristanka haysata oo fundamentalist ah, qolooyinkan la yidhaaho asaliga ah, oo boqolkiiba hay 95 yihiin caddaan, boqolkiibana ilaa 85 kuwaa ka mid yihiin xisbiga Jumhuuriga ayay taageeraan ugu shubaan. Waa kow. Waxaa dhinaca kale ka soo baxay qolooyin odhanaya diimaha looma baahnaa, ha u badnaadaan dimuqraadiga, laakiinse kama badnaa 20 ilaa 30 kama badna. Waxaa la odhanayaa waxa weeyaan naag iyo naag baa isguursanaya, nin iyo nin baa isguursanaya, waxaasaa la sheegaya. Way jiraan kuwaa markaa hay Safiya ka hadashay.
Cabdi, halkaasaan kaa dhexgale. Waxyaabaha laga yaabo dadkana dhegeysanaya inay isweydiiyaan waxaa ka mid ah xiisadda siyaasadeed iminka waddanka ka taagan, sidee ula xiriiri karta waxyaabaha iminka aad sheegaysaan ama Safiya ay sheegtay ee dhanka dhaqanka iyo diimaha oo kale?
Waxa weeye dadka sheeganaya markaas, waa su-aal wanaagsan baad igu soo celisay. Dadka sheeganaya markaasi inay diimaha daafacayaan, macnaheedu ma aha waxa weeyaan dhammaantoodba Republicans, kuwa diidayaana ma aha dhammaantoodba Democrats ma aha. Anigu waxaan ahay qof madax bannaan, waxaan u codeeyaa qofkii iyo xisbigii barnaamijka waddanka ka socda markaasi siday u abbaarayaan ugu naxariis badan yahay dadka waddanka ugu badan ee masaakiinta. Marmar waa Democratska, Republicanska marmar bay soo raacaan aan badnayn. Markaa siday iniinta ugu yeelanaysaa waxa weeye qolooyinkaa faraha badan leh ee caddaanka u badan ee daafacaya fundamentalistka, Republicans bay ugu shubaan. Trump oon runtii diin ixtiraam u hayn inay aqbalaan waxa keentay markaasi cunsuriyaday ka qabaan dadka kale iyo aaraada kale ee dimuqraadnimada hay ku ogolan odhanayso in labadaba laysku ixtiraamo ah. Taasi waa kow. Ta labaad waxa weeye, walaashay Safiya waxay soo hadal qaaday Abraham Lincoln oo runtii ahaa Madaxweynayaasha Maraykanka kuwa loogu sheego ama waa ka koobaad ama waa ka labaad ee loogu ixtiraam badan yahay. Waana run, anu waan akhriyay taariikhdiisa. Waxa weeye ninkii goostay markii madaxweynimadu qabtay dagaalkii sokeeye Maraykanka ka dhacayay 1900, 1861kii ilaa 65kii, goostay inuu keeno inuu yidhaaho waa in la xoreeyaa dadka madow. Taariikhdeedu waa dheer oo ka geli maayo maanta, laakiinse waxaa taariikhda Abraham Lincolnna ku ladhan dadkii waddanka lahaa ee Native Americans ama Hindida la dhaho inuuna juuq ka odhan oo iyakii la xasuuqayo, xasuuq ka daran ka madowga lagu samaynayay. Laba weji buu markaa Abraham Lincoln leeyahay, siday dimuqraadinimadu laba weji u leedahay. Dimuqraadinimadu labada weji ay leedahay waxa weeye, maaha xisbiga waxaan ka hadlaynaa, dowladnimada dimuqraadiyadda waxa weeyaan dowlad dadkeega intiisa badani hay ogol yihiin. Macnaheedu waxa weeye markaasi dimuqraadinimada dadka intiisa badan ogol yihiin inay ixtiraamayaan xuquuqda dadka laga codbatay, inay ixtiraamayaan. Ninkan Trump wuxuu ku caanbaxay inuuna dadkaa laga badiyey markii isaga la doortay ee dimuqraadiga inaan la ixtiraamin ayuu keenay. Haddaad dib u geshid oo George Bush had gaadhid ama aabihii had gaadhid ama kuwii ka horreeyey had gaadhid, waxbaa jiray hakin jiray kuwaasi oo odhanaya qofka xaqiisa waa in la ilaaliyaa. Marka Republicans ama Jumhuurigu 40 sanadooda ina soo dhaafay wuxuu ku soo caanbaxay inuuna ka gaban barnaamijka cunsuriga ah ee uu wado Trump. Taana weeyaan tay durmaanka uga tumi jireen. Waxaa iminka laga baqanayaa markaasi xisbiga Jumhuuriga taariikh wanaagsan lahaa in halkaa lagu kala jabo oo waxyaabo kale ka soo baxaan walaha.
Waayahay, waad mahadsan tahay Safiya. Waad maqlaysaa, waxaa laleeyahay 4tii sane ee madaxweyne Trump xilka hayay waxaa aad ugu xoogeystay cunsurinimada oo siyaasaddiisa ayaaba sii naasnuujisay ayaa la leeyahay.
Horta walaal, professorku wuu ku mahadsan yahay sida uu u faahfaahiyey maaragtay arrinta dhaqanka. Waxa aan rabaa inaan ku daro halkaas, horta cunsuriyadda laga hadlaayo, cunsuri micno badan uu yeelan karaa. Xisbigan sida aan sheegay dhaqankii bay ku adag yihiin. Waa xisbiga keliyo hadda maanta dhaqankii difaacaya iyo diimihii dalkan. Dimuqraadi weli ma aana arag diimihii dalkan difaacaya, dhaqankii dalkan difaacaya ma aana arag. Dimuqraadiga maanta joogaan sheegaynaa.
Laakiin diinta ay difaacayaan, dadka qaar waxay ku andacoonayaan in midda iyaga aaminsan yihiin oo keliya ay tahay mid ay rabaan inaad difaacaan oo dad kale aanay fursad siinin ama aanay ku ixtiraamin waxay aaminsan yihiin.
May, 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 diimahoo dhan waa isku mid waddankan. Marka lagu yiraahdo diimo, waxaa laga hadlayaa barnaamijyaha jira faith based la dhaho. Faith based waxa waye diimahoo dhan waa isku xiran yihiin dalkan Maraykanka. Way wada shiraan, barnaamijyay wada leeyihiin. Haddii la siinayo funding oo kale waddankan, lacagaa la isku siiyaa masaajidada in la dhiso, diimaha la horumariyo, waxyaabahaas oo dhan diimaha way u siman yihiin. Marka cidna ka hadli maysa Christian keliya. Diimo markaa maqashaan America, waxaa laga hadlayaa diimahoo dhan. Marka anagu dimuqraadi ma aana arag 4tii sano oo lasoo dhaafay difaacaya diimo. Waxa ay noqdeen dimuqraadigii dad aad iyo aad cunsuri u ah oo diimaha kasoo horjeeda, ama xisbigoodiiba waa la afduubaan oran karaa. Xisbiga dimuqraadiga anigu waa u codayn jiray waagi hore, waa ahaa dimuqraadi, oo marka ilaa aan citizen noqday dimuqraadi aan ahaa. 4tii sano oo lasoo dhaafay baan waxaan u wareegay Republican. Sababtaan u wareegayna waxa waaye markaan arkay dimuqraadiga oo diintii iyo dhaqankii ka fogaaday oo waxyaabo aanan aqbali karin aniga ahaan shaksiyan iyo dad badan oo ila mid ah oo ahaa dimuqraadi ay ka wareegeen. Waa sababta u arkaysaan tobaneeyo milyan iyo ka badan ay noqon doonaan, aniga saan aaminsanahay, sanadaha soo socda.
Waayahay.
Trump anagoo arkayna inuuna ahayn qof la difaaci karo ama qof la taageeri karo, waxay nagu qasbeen dimuqraadiga inaan xisbigoodii ka baxno, waayo dhaqamadii iyo diimihii ay ka horjeesteen, dhaqamo foolxun oo ay waddankan kusoo siyaadeen oo ay difaacayaan ama ay ka aamusayaan. Haddaad ka aamusto waxa xun oo aadan ka doodin, micnihii waa difaacaysaa wa.
Waayahay, Safiya.
Dimuqraadiga waxay noqdeen xisbi la afduubay.
Waayahay Safi, waad mahadsan tahay. Halkaasaan kasii wadi doonaa, balse markana aan fursad siino qaar ka mid a dhegeystayaashooda, waa dhegeystayaasheena oo aarahadooda ka dhiibtay mawduuca maanta ayna ka doodeyna.
Axmed Faxaale oo kusoo aragti dhiibanaya magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waan idin salaamayaa bahweynta BBC da iyo akhyaarta barnaamijka ka qayb galaysa iyo dhegeystayaashaba. Aniga ahaan waxay la tahay in qalalaasaha ka socda Maraykanka ee xilligan kala guurka ah uu ahaa mid la saadaalinayay. Hase ahaatee, xikmadda waxay ku jirtaa qaabka ay u xaliyaan hadda dadka ay gacanta ugu jiraan umuuruhu. Khaasatan waxaa la eegi doonaa dulqaadka uu yeesho madaxweynaha la doortay ee Joe Biden iyo balqaabka ay wax u xaliyaan xukuumadda Trump ee talada kasii daadegaysa, gaar ahaan wixii isaga ka soo hadhay. Inahaasi ayaa la eegi doonaa bay ila tahay hadda oo adduunka oo dhan uu usha ku hayn doonaa. Waa mahadsantii BBC fursadda aan siiseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Ogaad Xasan Axmed oo kasoo fikir dhiibanaya caasimada Puntland ee Garow. Haddii aan fikirkayga cod aan ka dhiibta barnaamijka dooda ee Jimcaha ee maanta ee ku saabsan Maraykanka iyo rabshadii ka dhacay, runtii aad iyo aad baan u cabaareynaya wax ka dhacay Maraykanka. Runtii Maraykanka uu sheegan jiray dimuqraadiyad iyo yacni waxyaabahaas adduunka inuu u horumarsan yahay, oo asagana haddeer horseed u noqday rabshadaha iyo yacni diidinimada, yacni madaxtinimada laga guulaystay oo diiday. Runtii waxay kaloo yacni ay ku tahay siyaasad xumo iyo qaabdarro madaxweynaha haddeer xilka kasii dhammaanaya Donald Trump, oo runtii dadkii yacni kiciyey oo taageerayaashiisii inay waxyaabaha sameeyaan, yani isaga sabab u ahay. Taasna waxay yacni burbur ku tahay siyaasadda Jamhuuriga, xisbiga Jamhuuriga iyo madaxweynaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Jaamac Maxamed Xirsi, kasoo hadlaya magaalada Kaam Cumar oo ka tirsan degmada Gaashaamo. Haddaan aragtida ka dhiibto barnaamijka falaqaynta Jimcaha ee galabta laga hadlayo siyaasadda Maraykanka ee cakiran, runtii anigu waa bogaadinayaa dadaalka la rabo in madaxweynaha xasaanada lagaga xayuubiyo, waayo madaxweyne Trump wuxuu ku ballan qaaday inaanu doorashada aqbali doonin natiijadeeda dhowr bilood ka hor. Hase ahaatee imikana waxaad moodaa inuu ka dhabaynayo ballanqaadkiisii oo aanu doorashada si nabada ku wareejinaynin. Sidaas darteed anugu waxaan taageersanahay in madaxweynaha xasaanada laga xayuubiyo, waayo arrintiisu hadda waxay tahay cadyahow ama ku cunay ama ku ciideey, oo wuxuu rabaa inuu dalka khalkhal amni geliyo. Mahadsanidin BBC.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdisalaam Cabdulqaadir Kajooje, waxaan joogaa magaalada Goldogob. Bashiir Maxamed Caato waan salaamay, martida kaloo barnaamijkana waan salaamayaa. Ee dooda Jimcaha ee waxay la tahay doorashadii dhawaanta ka dhacday dalka Maraykanka ee uu ku guuleystay Joe Biden, waxaa muuqataa inayba inaba mari la'dahay madaxweyne Trump oo uu ka biyadiidsan yahay. Waxaana la dhihi karaa way ay sababtay arrintaas siyaasad xumada madaxweynaha seerka uu ka gaaray iyo asagoo ay garbihiisu tuunsan yihiin xisbi la yidhaahda Jamhuuriga oo kula talinaya waxaan inaba macquul ahayn iyo sidii inuu meesha sharci uu ku joogo inuu maxkamada tiigsado. Waxaasna waxa ay dib u dhac ku keeni kadhaa dimuqraadiyaddii uu dalkaasi sheegan jidhay iyo tunweynidii uu caalamka ku lahaa. Laakiinse sheekada hadda wax ka qabashay leedahay, waxaana wax looga qaban karaa Trump oo meesha baneeya iyo Joe Biden oo meesha yimaada oo dalkaasi ka samad bixiya siyaasad xumadii uu Trump gaarsiiyey. Waad mahadsantihiin BBC.
Adma Ibraahim Ismaaciil oo joogta Hargeysa. Siyaasadda Maraykanka ee Trump cirka mariyey waxay iila muuqataa inuu jalleecay dalka China oo madaxweynihiisa inta noloshiisa ka hadhay kursiga loo saxiixay. Waxa kaluu jalleecay dalka Ruushiya oo Putin muddo 30 sannadooda iskaga soo noqnoqdo, kaana wuu jalleecay. Laakiin wuxuu arkay Maraykan gudihiisa inaanay uga suurtogelaynin, codkii waa lagu shubtay si uu u yidhaahdo. Haddaba maanta waxaan ka baqayaa Trump in isaga dacwad lagu soo oogo oo uu xabsi aado. Laakiin si kastoy ahaataba, siyaasaddii uu Bariga Dhexe u dhigay, Golan Heights iyo Qudus uu Israa'iil siiye, cid bedeli karta ma laha. Carabtuu iska hor keenay, waa kan haatan heshiisiiyey. Waxaasay muhiimaddu tahay, Trump ma lala yaabay? Adduunkii oo dhammi wuu la yaabo, qof walba dhabanka iyo gacantuu isku hayaa. Wuxuu leeyahay dalkii Maraykanka dimuqraadiyadda lagaga dayanayay annaga muxuu hadhow noo sheegi doonaa? Salaamu calaykum.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay. Wacalaykum salaam. Cabdi Ismaaciil, haddii aan ka soo ambaqaado ama maxay tahay anigoo ka duulaya mid kamid a dhegeystayaasha, waxa uu yidhi cadi oo ku cunay ama ku ciideeyey. Marka madaxweyne Trump in markaasi uu aqbali waayo natiijada doorashada, maxaa ku kalifi karaya kula tahay?
Wallahi waxa weeye, nin haddaad taariikhdiisa dib u raacdid, xoolo yeeshay, xoolahaa dadka u shaqeeyana ula dhaqmi jiray sidii dugaaga dad isagu uu leeyahay oo kale. Kanna waan eriyey, kan waan soo celiyey, kan waan eriyey. Maduu fahamsanayn markaasi siday dowladnimada iyo distoorka waddanku u shaqeeya muu fahamsanayn. Nasiib darradana waxay ahayd markaas in dadkan ku jira xisbiga Jumhuuriga, guriga hoose ku jira iyo guriga sare ku jira iyo kuwa dowlad goboleedada jooga ee waxaan si wanaagsan u fahamsan inay xad u dhigi waayeen, ay dabagaleen. Waxayna u dabagaleen waxa weeye wuxuu inii samayn doonaa waxyaabaha doonayseen, hadduu wax ku darsadana u dhaafadiyo xisbiga markaa jar kasii tuurtay. Marka anu waxaan qabay intaan xataa xalayta una odhan waan ka baxayaa, waan wareejinayaa xilka, Hadduu kusii adkaysan lahaa, askarta isaga ilaalisa, guriga cad ku ilaalisa, ayaa amar la siin lahaa una isagu siin karin siduu sharcigu qorayo, oo dabeedna isagoo la jiidayo kasoo saari lahaa meesha. Marka wuxuu doorbiday markaas intaan laga jiidin inuu isagu iska jiido. Taasi waa kow. Ta labaadna, walaal, waxa weeye arrintan dimuqraadiyadda. Haddaan dib usoo noqono, dadka dhegaysanaya waxay u fahmaan, dimuqraadiyaddu waa dowlad dadka intiisii badnayd u codeeyeen. Macnaheedu ma aha markaasi ama dimuqraad ha ahaadaan ama Republican ha ahaadaane, xaq iyo xalaal bay ku joogaan. Dee ninkii Hitler ee dadka Yuhuudda gumaaday waa loo codeeyo, Jarmalka intii badnayd baa u codeysay. Kuwii addoonsan jiray Maraykanka ee dumarkana dadnimadeeda aan u ogolayn, dadka Maraykanka ee caddaanka intiisa badan ayaa u codeeyey. Waxaan soo gaaray markii anigoo dhalinyarahan waddanka imiday in meelayo fara badan dadka madow loo diidi jiray codka ilaa maalintaas. Markaa dimuqraadinimadu macnaheedu maaha waa xalaal, waa labadaa wejiyeen sheegayo, weji xaaraana oo lagu shaqaysanayo iyo weji xalaala oo dadka isu keenayay leedahay. Markaa xisbiga Republicanka maanta waxaa hor yaalla abaar weyn oo inay ku kala dooran karaan inay daacad u yihiin sinaannimada Maraykannimadu hay siinayso dadka waddanka degan ee xuquuqda kuleh, wadaniyiinta iyo kuwa kaleba, iyo in ay Trump beritoole markuu dadka isugu yeedho meelayow kale inay daba joogi doonaan. Taas ayaa madaxda Jamhuuriga hor taalla, inay caddeeyaan dhinaca yihiin iyo in kale, inay tii Hitler taageerayaan iyo tii ka dambeysay inay taageerayaan.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, Xaashiyow. Inkastoo haddana cidna aanay taageerayn in qalalaaso u dhaco, haddana dadku inay isu soo baxaan oo tabashadooda ay soo bandhigaan maxaa ku jaban?
Firi, waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo. Horta waxaan jeclaa doodeenu maanta inay midaas ahaatay ahaan lahayd oo laba xisbi iyo ani ahaan dadka aad u danaya ma ahi inaan xisbi u doodo. Xisbiga umadan doodi karo, nin u doodana waa ka weynahay runtii. Laakiin middan goobta waxa shalay dhacay, dadku waxay xaq u leeyihiin, xorna u yihiin inay cabashadoodu ay muujiyaan, si nabadna ku muujiyaan. Laakiin waxa ayaan darro ah aqalkii looga talinaya waddanka, dadkii shacabka ay doorteen ay fadhiisanayeen, weliba dood xasaasi ah ay taallay shalay. Waxaa taallay dood ahayd macnaha doorashadii dhacday. Waa og doorashada markay dhacdo oo dadku tirada badan u codeeyaan madaxweyne loo codeyn lahaa, gobollada waxay soo caddeeyaan in gobolkan hebel uu u badshay qof hebel. Certificationka ay soo direen kadib waxaa imaadaya Congresska oo labada aqal oo ka dooda. Dood ma ahane, badanaa nus saac bay qaadataa in laga hadlo gobol kasta wixii ka yimid, in la sheega lambarka ka yimid, lambarka la isku daro, layaa madaxweyne hebel baa guulaystay. Waxa ayaan darro ahayd marka xisbiga Republikaanka qaar ka mid oo taageersanaa ninka la yidhaahdo Trump oo dhowr iyo toban ah inay dood ka heneen inuu ninkan uu badshay ee la khiyaanay ee aan laga hadli karin arrinta gobollada wixii ka yimid oo jawaab ahaa. Taa waa mid bay ahayd midda keentay weeyaan kacdoonka dadku inay sii kacaan. Waxaa kaloo dhibaatahay madaxweynihii shalay inuu dadkii kacdoonka dhigayay uu hor istaago, uu yidhaahdo waana la khiyaanay oo anaa ku guulaystay doorashadii, si khaldan baana macnaha liigu diiday, marka aqalkii wakaasi ha la aado.
Laakiin waa cambaareeyey suma markii dambe aan kaa dhexgala, Xaashiyow, markii dambe sooti uu sheegay inuu beri ka yahay wixii ka dhacay oo xitaa uu cambaareeyey falkii ka dhacay aqalka
Wuxuu sheegay goorma ahayd? Shalay ahayd, ma ahayn. Fiiri, galabkii Arbacada hadalkiisii oo lagu mamnuucay Facebooka iyo macnaha social media laga mamnuucay, wuxuu ahaa hadal kicin ah. Weliba wuxuu ku bilaabay hadalka, dib haddaa ugu noqoto, wuxuu ku bilaabay: "Waan ogahay waxaad xanuunkiina waan dareemayaa, inaan badshay oo la khiyaanayna waad ogtihiin, laakiin guryihiina ku noqdoo nabad ahaada." Waa markay dhibka geysteen kadib hadalkuu dhahay. Ma uusan sheegin inuu qirtay in laga badiyey. Shalay oo maalinka ka dambaysa ahayd yaa wuxuu ku dhawaaqay in laga badshay, weliba asoo magaca Joe Biden aan sheegin oo ka qayb galay in laga badshay xataa ma oran. Inay dhici doonto transition si saxana ay u dhici doonto 20-ka bisha January yuu afkiisu ka yidhi, laakiin muusan odhan hebel baa iga badiyey, waa isdhiibay. Weli ilaa hadda lagama hayo. Marka waxaan ka wadaa weli wuu aaminsan yahay inuu isagu badiyey. Kuwa lamid ah isaga oo badan, ama ha noqoto kuwan xag jirka ah ee soo banaan baxaya ee miyiga ka yimid, inta badanna lagu tilmaamo inay yihiin kuwa iska geeldhaqato ah oon aqoon badan lahayn, siyaasadda iyo fahankeedana ay tahay keliya qof naceeb iyo jinsi naceebka ah ya weeyaan inta daba socota. Madaxweynahana wuxuu ahaa runtii nin hogaamiyihii ugu horreeyay uu soo baxa.
Jinsi naceebka ama dad naceebka muujista dadka madow ama dadka colorka dadkiisu aan ahayn.
Waa tahay.
Taasa marka muhiimadda ay
Waad mahadsan tahay. Safiyaan siinaya. Haye Safiya.
Horta walaal, aniga ma rabo inaan ku noqnoqdo maaragtay waxyaabaha walaalkii Xaashi ka hadlaayo. Waxaa muhiim ah meeshaan sidaan hadaaya ka hadlay wax meesha ka socda guud ahaan in laga hadlo. Professorkuna si fiican buu usoo dhiraandhiriyey dhaqanka iyo dimuqraadiga iyo siday u kala duwan yihiin. Dimuqraadi markaan idhaahno xisbiga lagama hadlaayo, dimuqraadiyadda systemka waddankan aan ka hadlaynay. Hadaaye professorku wuxuu ka dhawaajiyey 25, 25% weeye dadka cunsuriga ah ee xisbiga dimuqraadiga ah maaragtay ku jira oo aan diimaha ogolayn. Waxaan rabaa inaan arrintaas ku daro, waayo muhiimadda dhan iyo waxa socda dhan iyo culture clashka ka socda Maraykanka. Aniga topicgeyga taas waa, ma rabo inaan galo Trump. Trump wuxuu yahay waa naqaanaa, dabeecadiisa waa naqaanaa, wuxuu sameynaya waa ognahay, laakiin waxaan rabaa in aan idinkala hadlo oo keliya waxa ku khasbay xisbiga Jamhuuriga inay Trump garab istaagaan. Wel garab Trump madaxweynahooda keliyuu ahaa, leaderka xisbiga waay. Haddaan jecelnahay haddaanaan jeclaynba, dhaqankiisa haddii la jecel yahay haddaan la jeclaynba, Trump wuxuu ahaa leaderka ama hogaamiyaha xisbiga Jamhuuriga. Leader kale lama haysan ama hogaamiye kale lama haysan.
Laakiin isagoo waxa uu yahay unbaad ku qaadateen ood ku doorateen, sooma?
Waxaa loogu doortay option waddo kale ma jirin. Micnihii laba qof xisbiga markuu soo dhamaaday, doorashada ay soo dhamaatay oo uu isaga noqday qofka la doortay loo, waayo waddankaa cod baa wax walba lagu kala saaraa. Codkii shacabka hadduu u batay isaga inay qaataan, cid ka doodi karta male sharciyan. Isagaa noqday qof walba ma micne male. Waxaa jiray candidateyo badan xisbiga doorashada markay soo bilaabanaysay, candidateyadii oo dhan asagaa kasoo dhex baxay, shacabkiyaa doortay. Micnihii marka waa lagu gowracan yahay xisbi ahaan, Trump ayaa lagu khasban yahay in la dabagalo.
Hadda marka
hadda waddo kale ilaan ma furo. Waxaan kasoo wadaa, marka la leeyahay Trump sharciguu jebiyey, waa in caddayn la keeno. Waa dadku waa doodi karaan, dadku waxay rabaan waa oran karaan, laakiin waddankan systemka waxaa lagu kala saaraa caddayn. Waa sida hadda na qabsatay xisbi ahaan Jamhuuri oo kale, caddayntii maxkamadihii waxay yidhahdeen maba qabanaynaba. Hadda Supreme Courtiga oo kale, maxkamadda sare oo kale, anigu maalinta hore aan idinla hadlay waxaan idinku idhi Supreme Courtiga go-aankeedaan ku gowracanahay.
Waa tahay.
Dadka Republicanka ama xisbiga Jamhuurigaanay ku gowracnaan doonaan.
Waaya Safiya, marka ma is leedahay waxaa la joogaa xilligii wax laga bedeli lahaa siyaasadda hoose xisbiga Jamhuuriga, mar haddii sidaa sheegtayba madaxweyne Trump oo siyaasadahaasi aaminsan aad doorateen, haatanna arrintan ay taagan tahay?
Umalayn maayo wax siyaasada oo la bedelayo la bedelo in loo baahan yahay, sababtoo ah meeshaan dhaqan waxaa ka socda. Aniga waxaan rabaa inaan mar walba dul istaaga taas. Meeshaan culture clasha ka socda Maraykanka. Wax madow la dhaho iyo laga doodi maayo. Madowga wixii lagu sameeyey waa laogyahay. Xisbiga Dimuqraadiga ee sheeganaya inay madowga difaacaan, hadda hogaamiyahooda Biden ah waa la ogyahay sharciyada uu pass gareeyey 90-meeyadii oo cunsuriyeynayo madowga, oo madowga inuu xabsiyada ku guro sharciyeynayo. Marka arrinta madowga iyo yaanaan ka doodin, taa waa ognahay xaqiiqada waxa ay tahay.
Maya, sideeda waxa laga doodaya waa
Dimuqraadiga ruuxiisu waa cunsuri, ma garatay? Waxa laga hadlayo waa dhaqanka. Meeshaan dagaalka socda oo micnihii dagaal hub la isu wata ma ahane, dagaalka siyaasadeed ee socda Maraykanka maanta waa dhaqankaa la isku haystaa. Xisbiga Jamhuurigana wax ay u bedelaan dhaqanka iyo inay u difaacaan siyaasadooda dhaqanka ay difaacayaan inay kasii xoog badato mooye, oo waxaan aaminsanahay inay dad badan soo raaci doonaan xisbiga Jamhuuriga.
Bashiiro, arrinkaan ka dhexgala walaashay.
Haye Xaashi.
Horta marka hore waan ka gaabsanayay inaan ka hadlo xisbiyada iyo dhaqamadooda, laakiin haddaad fiiriso 4ta sano lasoo dhaafay, waxaana soo maray xilligii ugu xumaa ee Muslim naceeb iyo dadka diimaha aan ahayn evangelicanka. Firi, diinta walaasha ay ka hadlaysa ama diimaha ay sheegayso Republicaanka ay aaminsan yihiin, diime maba aaminsana. Waxay aaminsan yihiin group kooban oo xagjir ah oo history aad u foolxun lahoo la yidhahdo Evangelican groupkaas, oo weliba Kiristaanka qayb ka mida waay. Haddaad fiiriso Katoliga iyo Protestantka iyo dadka Kiristaanka dhexdiisa aad u tirada badan, ma oo maba ahaba, mana aaminsana inay Republicaanka laftigooda ay diinba ay isku diinba yihiin, ma aaminsana. Marka waxaan ka wadaa xaggeena dadka Muslimiinta naceebkooda wuxuu gaaray waqtigii ugu daraa ina taariikhda historyga Maraykanka soo marta.
4ta sano uu Trump joogay. Dad muslimiin, muslimiintu waa dad muslimiin oo diin ahaan diinta Islaamka aaminsan.
Xashiyo, hadda diin iyaysan nala gelin. Waxaan ka hadlayna waa siyaasad, iyaysan diinta nala gelin. Hadda waxaanu ka hadlayna waa siyaasad.
Maya, waxaan rabaa keliya ma inaan tuso siyaasaddan ka hadlaya, siyaasadda Maraykanka ka hadlaya oo xisbiga Jamhuuriga ama 4ta sano ugu dambeysay Trump waxay noqotay waktigii loogu namcaa diinta Islaamka iyo dadkeedaba. Wuxuu abuuray, wuxuu ahaa ninka keliya si cad u abuuray sharci xisbigiisana ay ku garab istaageen ah in la baangareeyo diinta dadka muslimiinta ah wadamada badan oo ay ka mid yihiin Soomaaliya ka mid tahay, dad ka imanaya in waddanka aysan soo geli karin. Wuxuu, maxaan ku dhahaa, soo saaray firi shuruuc aad u badan oo lidi ku ah dadka immigrantska oo kala duwan adduunka imanaya oo aan caddaanka ahayn.
Waa tahay.
Asagoo ku doodaya in dadka caddaanka la keeni karo laakiin aan la keenin dad kale. Marka middan akhlaaqiyaadka marka la yidhaahdo, waxay la tahay inaysan isdhaamin labadaba akhlaaqiyaadkooda markay noqoto. Taasna dood kale iyo waqti kale ay leedahay. Laakiin xisbiga iyo ninka mas-uulka u ah ku ciyaaray runtii.
Xaashi, waa tahay. Waaya, waad mahadsan tahay, Cabdi Ismaaciil. Waad maqlaysaa labada dhinac oo waxaa weeyaan inta badan waxay aad uga fogaanayaan aragtida xisbiyada ay kala aaminsan yihiin dhanka siyaasadda iyo maxay toy ku salaysan qaabka haatan wax u wajahayaan. Markaad eegto, saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa bay kula tahay dimuqraadiyadda doorashooyinka waddanka Maraykanka?
Walaal, wax weyn iska bedeli maayaan. Waxaa iman doonaa in aada loo sii casriyeeyo qalabka iyo aaladda qabata codka qofku markuu bixiyo. Taasi waa mid. Wax weyn iska bedeli maayaan, laakiinse waxay isku dayi doonaan qolooyinka dimuqraadigu imika kol hadday labadii aqale dowladnimada iyo madaxnimadii haystaan inay waxyaabo fara badan dhaafiyaan. Laakiinse taa carqalad waxaa ku noqon doonta waxan gobolada ayaa xukuma markay noqoto siday doorashadu gobolkaa uga dhacayso. Markaas halkaas ayay ku cusufmi doonaan haddii Alla ka dhigo oo qolankii Republicanka halkaa ku sugaya.
Misleedahay marka
Waxaan doonayaa un mid inaan kasii sheego, gaar ahaan dadkayna dhegaysanaya waa dad Soomaaliya oo Soomaali ah. Waxa weeyaan arrintan dimuqraadiga ee Maraykanku hanu ku faanno haddaanu nahay Soomaalina waa nahay, Maraykanna waa nahay, umana kala eexanayo, kii xaq baa loo eexanaya. Laakiinse jumhuuriga iyo kuwan dimuqraadiga labadaba runta in loo sheego waaye. Bal Ciraaq oo dad masaakiina oo malyuun qofa lagu baabiyey, yaa baabiyey? Dimuqraadi baa baabiyey, maaha xisbiga, maaha dimuqraadinimada Maraykankaa baabiisay. Yaa dilay 1 malyuun oo kale oo Vietnam ku dilay lixdameeyadii? Waxa dilay dimuqraadinimada Maraykankaa dishay. Marka waa in dadkeenu hay fahmaan dimuqraadiyaddu labadaa wejiyay leedahay, mid mutawaxisha oo faashista iyo mid dadka isu keeni karta. Dooda maanta Maraykan markaa ka taagani waxa weeyaan maaha ta adduunyada kale, waa labadaa weji midkeebaa ina hogaamin kara, midkeebaana ina hogaamin karin. Nasiib daro, xisbiga Republicanka oo waxyaabo badan ku wanaagsanaa muddooyin hore oo Abraham Lincoln iyo laga hadlayo, muddooyinkan dambe wuxuu noqday inuu ku daba shito, runta marka la sheego, cunsuriyiinta ugu waaweyn uu Trump ka yahay.
Midda imika taagan marka
iyo dimuqraadiyadda dalka Maraykanka ayay dhiilo u keeni doontaa haddayna toosin qolooyinka Republicans.
Waayahay, marka laga soo tagay Republicanka iyo arrintaad sheegtay, saameynta ay ku yeelan karta Maraykanka oo laga aaminsan adduunka in dhanka dimuqraadiyadda uu ka horeeyo, wax badanna dalalka caalamka ku cadaadin jiray in hanaan dimuqraadiyaed wax lagu maamulo, bal ka waran?
Waxa weeye taasi dhinacna run bay ka ahayd, dhinacna riwaayad bay ka ahayd. Dhinaca run bay ka tahay waxa weeyaan dee meelayow dood furan hay ka jirtay ahayd Maraykan gudihiisa, inkastoo dadka madow iyo dadka Hindida ah iyo dad kale oo midabka sida lagu sheegaba ay cunsurinimadu hoos u dhigasay. Laakiinse riwaayaddu waxay tahay waxa weeyaan marka la leeyahay dimuqraadi ama wax kama hadlayna xisbiga, waxaan ka hadlanaa arkaanta dowladnimo ee dadkeedu inta badan u codeeyaan. Waxa weeyaan markay timaado Republican iyo markay timaado Democrat, siyaasadooda dibadda ee adduunyada ku wajahnay waa isku mid waaye.
Waa tahay.
Haddaad eegtid tii Obama iyo tii Bush, wax weyna iskamay bedelin. Obama oo nin madooba iyo mudan.
Waaya, ugu dambeynta qeybihii dambe barnaamijkeena soo gaarnay, Xashiyo, haddii aad maqlayso, ka waran, ma isleedahay in idinku laftigiin waxyaabahaas laidinku eedeeyo ama waxyaaba dhanka siyaasadda laidinku eedeeyo ay ka mid tahay in xitaa laidinku eedeeyo in doorashadii aad ku shubateen inay dhaawici karto sumcadda xisbiga?
Hadda waxaa ayaan darro ah horta ma dhacdo weeyaan. Horta waa inay dhacdaa. Waxa markii dib loo eegay ay eegeen goobaha hadda uu ka doodaya maba aha goobihii dadka dimuqraadiga ay u badnaayeen ama xisbiga dimuqraadiga dadka taageersan ay u badnaayeen. Goobaha uu dooda ka qabaa isaga waa goobihii xisbigiisu u badnaayeen, xisbigiisa mas-uuliyiintiisuna ay haystaan oo aan la khiyaani karin oo ayagu ay isha ku hayeen, iyo haddana wuxuu leeyahay waa liga badshay. Marka waxaan filaya horta inaysan jirin, maxaakimadihina ay isku waafaqeen inaysan jirin wax, maxaan ku dhahdaa, khiyaano ah ama isdabamaryana aysan dhicin. Marka waxaan filayaa inay waktigan taariikhda xusi doonto waxa uu sameeyey Trump inay tahay wax aada khatar u ah, dhaawac weyn u geysan karta dimuqraadiyadda iyo taariikhdii soo jireenka ahayd ee Maraykanka. Ma aha wakti la isweydiiyaba inay xisbiga dimuqraadiga maanta ay wax khaldeen, mana la isweydiin karo sababto ayaga maamulka gacantooda uguma jiro.
Waad mahadsan tahay.
Meelaha uu ku doodaya isaga.
Xaashi, waad mahadsan tahay. Min daqiiqada waxaan rabaa inaan idin siiyo, aan adigu ku hormaray kala qaybsanaanta haatan waddanka ka jirta, haddii ay ahaan lahayd dhanka siyaasadda iyo welibana kala aragtiduwanaanshaha dhanka siyaasadda, sidee loogu gudbi karaa ayay kula tahay marxaladda imika la maraya, adoo min daqiiqad kusoo koobaya?
Waxay ila tahay waxaa loo gudbi karaa, horta wuxuu ku dhawaaqay madaxweynaha hadda la doortay ee cusub inuu isku noqon doono mid mideeye ah, isku keeni doono fakaradii kala duwanaa, isku keeni doono dadyowgii diidanaa isaga iyo kuwa ogolba, iyo siyaasado ama boolisiyo aan isleeyahay dadku way isku keeni karaan in la abuuro. Midda laakiin aan isleeyahay xagjirnimada ah waa mid xoogaa qaadan karta, oo runtii xisbiyada qaarkood waxaa ku jira xisbi kasta dadku u sheegay la wada ogyahay kuwa xagjir ah marna aan qancaynin. Laakiin waxaan filayaa insha Allah inaan ka gudbi doono waqtigii madooba oo insha Allah ay noqon doonto Maraykan dad iswata, inta badan waxyaabaha badan oo wanaagsan isku raacsan.
Waayahay Safiya, daqiiqad wax ka yar, sidee marxaladda imika taagan ee dhanka kala qaybsanaanta iyo kala aragtiduwanaanshaha dhanka siyaasadda loogu gudbi karaa Maraykanka, adigoo 30 ilbiriqsi kusoo koobaya?
Walaal, Maraykanku waa dal dhisan, system adag leh, sharciyo adag leh, kala dambeyn leh, dal looga baqayo burbur iyo dhibaato ma aha. Xaaladan siyaasaddan iyo marxaladana waa laga gudbi doonaa sidii 2000-ba looga gudbay Gore iyo Bush markii sidaan oo kale la isugu qabsaday doorashada. Wax weyn ma dhici doonaan. Waxaan rajeynayaa xisbigan hadda dalka la wareegaya in ay ummadda siyaasado dhexdhexaada ay keenaan oo dadka isugu soo dhaweyn doonaan haddii Ilahay idmo.
Waad mahadsantahay Cabdi Ismaaciil. Ugu dambeyntii, marxaladda imika la taagan yahay Maraykanka siduu uga gudbi karaa ay kula tahay?
Waxa weeye, Biden codka ka soo baxaya wuxuu egyahay cod miisaaman oo degan ayuu egyahay, oo dhegaysan kara kuwa kasoo horjeeda iyo kuwa raacsan, aan dadkana caayin. Haddii sidaa uu ku wado, xaqana uu raadiyo iyo xalaasha, waa laga gudbi karaayo. Dee jidad horeba sidaa Safiya iyo Xaasha ay u sheegeen waa laga soo gudbi. Marka nasiib wanaag waxaa maanta odaygaa 78, 78 jirka ah inuu gacanta ku hayo oo miisaankiisuna runtii culus yahay.
Waad mahadsantahay, aad baad u mahadsantihiin dhegeystayaal. Kuwaas waxay ahaayeen Xaashi Shaafi oo siyaasadda Maraykanka aad ula socda kana tirsan xisbiga Dimuqraadiga, iyo Safiya Yaasin oo iyana ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, iyo Cabdi Ismaaciil Samatar oo wax ka dhiga jaamacadda Minnesota ee waddanka Maraykanka, isna falanqeeya arrimaha siyaasadda, oo dhammaantood maanta nagala qaybgalaya barnaamijka. Aad baad u mahadsantihiin. Intaas ayana dhegeystayaal kusoo gabagabeynayna barnaamijkeeni dooda Jimcaha ee maanta. Waxay lahayd uu anigoo Bashiir Maxamed Caataan idinla socodsiinayay. Hadduu ay baydmo, berita aroortii 7da subaxnimo intaynu mar kale hawada dib ugu kulmi doono, waa dhammaanta iyadoo isku duuban oo idin leh sidaasiyo nabadgelyo, iyo mar kale oo aad markaasi barnaamijka ka daalacan kartaan barta internetkeena ku leenahay ee bbcsomali.com.